Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 17aad min suurati addukhaan. Qaala tacaala: walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulu kariim. Walaqad fatannaa, xaqiiqa ahaan waxaanu imtixaanay, qowma fircawna, Fircawn qoomkiisi, oo waxaa lagu imtixaamay Nebi Muuse in loo diray. Wa jaa-ahum, waxaana u yimid, rasuulun kariim, rasuul maamuus badan oo akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh oo nasabkiisu uu sarreeyo ayaa loo soo diray, oo Nebi Muuse ah. Waxaasoo dhan baa soo gelaya kariim: kariimun fii qowmihi, kariimun calaa rabbihi, shariifu nasab, Xasan alkhuluq. Muxuu yihi markaa rasuulka qiimaha badan? An adduu ilaya cibaad allah, an adduu ilaya, iraaciya, Fircawn iyo qoomkiisiyo, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ee reer Banu Israa'iil iraaciya. Innii lakum, anigu waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, ammaano leh oo lagu aaminay risaalada. Kaasi waa macnaha koowaad, an adduu ilaya cibaad allah inay la macno tahay fa arsil macanaa bani Israa'iil walaa tucadibhum, reer Banu Israa'iil raaci oo gumaysiga ka daa. Oo Nabiyullaahi Muuse waxaa loo soo diray kow, Fircawn inuu xaqa gaadhsiiyo oo ilaahnimadan uu sheeganayo waxaan laga waaniyo, Ilaahay caabudo. Qodobka labaad, gumaysiga uu ku hayo reer Banu Israa'iilna in laga dulqaado. Macnaha labaad, an adduu ilaya, waxaad isiisaan, ay addaacata, inaad i adeecdaan aniga oo xuquuqda markaa idinku waajibtay aniga iigu kin waajibtay isiiya, cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay ee dee reer banu waxa Fircawn iyo qoomkiisa ahaayo, isiiya inaad i adeecdaan oo xuquuqdaan idinku leeyahay iska bixiya oo inaad i adeecdaan ah. An adduu ilaya ay aacata yaa cibaad Allah, macnaha labaad weya, oo dee waxa weeyaan xaqan idin soo gaadhsiinaya qaata. Dadka in gumaysiga laga saaraa inuu yahay matlab sharciya ayaa laga qaadanaya. Marka xarakaadkii muqaawamada ee caalamulislaami ka kacay ee gumaystaha la dagaalamayay, meesha ka saarayay, dee gobonnimada iyo qiimaha markaasi ay ku taagnaayeen bay tilmaamaysa. Gumaysigii iska kaxaynaya markaa reer galbeedka, kii markaa ku macnowiya oo kaasi ku xisiyo la arkayo, dee gaalku qorigu kula dul taagan yahay buu ahaaye. Iminkana caalamulislaami si macnawiya loo haystaa, gumaysi kalen ku jirnaa, laakiin indirect weya. Kii hore direct buu ahaa, ka horaana ka fududaa ka iminkaynu ku jirno, waayo kaa hore dee cadowga si fiican baad u arkaysa oo iskaga qabanaysa oo lala dagaalamayay oo qorya loo qaadanay. Laakiin iminka systemkiisii baa shaqeynaya oo dad Soomaaliya isticmaalaya ku shaqeynaya, lama arkaya. Marka oo tii la yidhi gumaystuhu wuxuu ka baxay albaabka, daaqaduna ka soo galay. Marka kii ka daran baan iminka ku jirna. Dhaqaalaheennii bay gacanta ku haystaan, siyaasaddii bay gacanta ku hayaan, waxa weeyaan budgetkeeni o dhan bay gacanta ku hayaan. Waxba meel hagaagsan oo inoo nooli ma jirto. Marka gumaysigii weli sidin baa loogu jiraa, waxba 26-ka Jun weligeed baa la boodboodo. Xaqiiqada marka laga hadlo, weli si indirect ah inoo haystaan reer galbeedka. Markaasa welibana de iminka lagu qanacsan yahay iyaguna markaas waxa weeyaan la daba socdo. Baryo dhowdoo tii loo dabaaldegayay maxay boqorka Ingiriiska dhalashadiisi miyuu ayo wax la mid. Haddaba nimankii shalayna gumaysanayay, awoyaasheen laayay, aynu iska kicinanay, aynu ku faanaynay inaynu iska waxa weeyaan ka xorownay, ayaa haddana dhalashadoodii loo waxa weeyaan dabaaldegay. Markaasaa waxyaabaha cajiibka, waddamadii muslimiinta qolo kastaaba ciddii gumaysatay unbaba sii jecel yihiinba. Innaga Ingiriis baa dee ina madax maray, kaa luuqadda Ingiriisiga aad arkaysaan, Premier League dhalinyarta kuwa ku wada taxan iyo badiyada la hayo soo garmays. Jabuuti iyo dhulkan Afrikada waqooyi iyo intan Faransiisku gumaystana, Faransiis baa iyagana dee waxa weeyaan madax maray, ilaa afkii Faransiiska ay ku hadlaanba dee wax ku dhigtaanba haddaba kii shalay gumaysanaya la soco. Qoladan de koonfurtana Talyaanigii gumaysanayay iyo de howlahaas. Marka waa imtixaan weeyaan iyo dhibaato. Waanlaa tacluu cala Allah, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: waanlaa tacluu cala Allah, waanlaa tacluu, ha iskibrinin oo cala Allahi, Ilahay ha isku kibrinin oo ha ku kibrina. Inii aatiikum, waxaan idinla imanayaa, bisuldaanin mubiinin, xujo cad oo nebinimadeeda markaa idiin sheegaysa oo idin tusinaysa ayaan idiin keenaya, ee kibirka joojiya. Wa inii cudtu birabbii wa rabbikum, wa inii cudtu, waxaan ka magan galay, birabbii, Rabbigay, iyo rabbikum, rabbigiinba, an tarjumuun, in aad dhagax igu dishaan, ama an tarjumuunii bilqowl, hadal xun inaad igu soo tuurtaan. Macnaha hore oo sii xoog badan, marka dhagax in lagu dilay inay markaa ujeedaan.
Marka waa markii uu hanjabayey Fircawn, markan uu Nebi Muuse Ilaahay magan gelayo, Suuratu Kaafir oo inaga ku aragnay. Wuxu uhi Nebi Muuse: wain lam tu'minuu lii, haddaydaan ii rumaynin oo xaqa aan wada aydaan qaadanna, aad qaadan weydaanna, factaziluun, iga dheeraada oo dhibkun iga daaya. Dabadeedna dee wuu gaaloobay, xaqii buu qaadan waayey. Fadacaa rabbahu, markaasuu rabbigii baryay Nebi Muuse. Muxuu yihi? Ana haaulaai, kuwaas, qowmun duul weeyaan, mujrimuuna, dembiilayaala, Ilaahayo ee macnaha ka argooso weyaan macnuhu. Markii nimankii loo maaro waayey ee xaqii dhinac walba laga tusay ee canaad iyo madax adayg uun ay sii wadeen, ayay muteysteen in la habaaro. Nabiyullaahi Nuuxna waa kii habaaray qowmkiisa markuu u taag waayey, markii Ilahay uu ku yihi: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, intii marka hore ku rumaysay mooyaane cid dambe dib usoo islaamaysaa ma jirto. Waa kii habaaray marka: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nabiyullahi Muusena markii uu arkay nimankii inay gaalnimadii yani waxa weeyaan joogteynayaan oo inay kasoo noqonaynin, ayuu habaaray. Suuratu Yunus bay nagu soo martay. Waqaala Muusa rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim, qaala qad ujiibat dacwatukuma. Waa laga aqbalay marka. Halkana fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryay. Muxuu yihi? Ana haaulaai, kuwaas, qowmun duul weeyaan, mujrimuuna, dembiilayaala. Ooba gaala ee maxaa dembigooda laga sheegaya? Gaaladii baa noocyaa. Waxaa jiri kara kaafirun cadlun, kaafir gaal ah laakiin cadaalad ku sifaysanoo beenta iska ilaalinayo, ballanburinta iska ilaalinayo, dhaqan xumada iska ilaalinayo dhici karta. Waxaa kaloo jira gaal gaalnimadii balaas kusii darsaday dhaqan xumo, been, ballanburin, dad la laayo, dad la xidhxidho, muquunin kada. Marka kana sii dembi badan de tiibuu markaa sheegaya waa qowmun mujrimuuna, gaalnimada waxay ku darsadeen dembiye kale. Dabeedna amar baa la siiyey: fa asri, la guuragal oo la gud, bicibaadii, addoommadayda reer Banu Israa'iil ee ku rumeeyey, leylan, goor habeennima, maxaa yeelay inakum idinka muttabacuuna, kuwa laga daba imanayo lasoo dabagelaya ayaa tihiine, goor habeennima ah markaa la guuragal. Inta badan habeenkii waxaa safarka loo galaa laba arrimood. Waa qodobka koowaade, cadow in laga cabsanayo. Haddii cadow aad ka cabsanayso, goor habeennimaad baxaysaa. Waayo waxay culimadu idhahdaan habeennimadu waa min astaar illaah, waa astur Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo oo aad ku dhuuman karto, oad ku firdhan karto habeenkii. Waana tan reer Banu Israiil ay u baxayeen. Waqtiyada qaarkoodna habeenkii waxaa loo gudaa oo loo guuro galaa, dee waxa weeyaan gaadiidka qofka uu fuushan yahay, qofka laftiisaba kulaylkii cadceedda ayaa uu markaa ka raysanaya. Markay goortu habeennimo tahay, culayskaasi qofkii kuma dhacayo. Innaga miyigeenna waad garanaysaanoo waqtiga la guurayo, marka reerku uu guurayo, dee marka cadceeddu soo baxda lama guuri jirin, de waa la gudi jiray, soo ma? Si waxa weeyaan masaafo loo jaro iyadoon culayska socodka la dareemin, ilaa cadceedda kululeed ma jirte. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xilligaasuu safarka geli jiray, oo nabigu waa kii lahaa: calaykum bidulja, habeenkaa guuragalka sameeya, fa ina alarda tutwa bileyl, habeenkii waa lasoo laabaa dhulka. Soo laabkaa culimada qaarna waxay waaba xisiyo dhulka masaafo ahaan baabuu isku soo dhawaadaaba. Culimada qaarna waxay maya, waxaa looga jeedaa maadaama qofku masaafo badan uu jarayo, dee cadceedda kuleylkeega wixii ayna jirin, kaanamaa in dhulkii loo soo laabay buu ka dhigan yahay, maadaama masaafo badan jarayo. Cadceeddu markay soo baxday yaro kululaatana waa la nastaa. Marka qoladan waxay loo guuro gelinayay si aan dee Fircawn iyo u arag ay u baxaan. Inakum mutabacuuna, oo nimankii markay idin ogaadaan dee waa idin soo dabageli. Watruk ilbaxra rahwa, oo lagu soo gaabiyey, way tageen, baddii baa soo xidhay, waa kii Nebi Muuse usha ku dhuftay, waa kuwii ka tallaabay. Halkaas imika lasoo gaadhay Nebi Muuse oo iyo reer Banu Israa'iil intay baddii ka tallaabeen xeeliga xaggii kale ka jooga ayaa markaa lala hadlaya. Ilahi wuxuu ku uhi: watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan xaaluu yahay mid xasiloon oo kala faydan. Ila dhush markuu ushii ku dhuftay baddii, 12 waddaa ka soo baxay oo baddii saasay u kala faydantay, dhexdiina waxay noqotay meel qallalan. Nabiyullaahi Muuse markii uu ka baxay ee Fircoon ina xaggii joogaan, ayuu is yidhi haddana ushii ku dhufo say dee badda iskugu noqoto aanay qoladaasi usoo markaa gaadhin. Waxaa lagu uhi maya, watruk ilbaxra, badda daa, rahwan xaalu yahay mid xasiloono sidaa u kala faydan, ha soo galaan daa nimanku, maxaa yeelay innahum iyagu jundun waa ciidan muqraquuna, biyo lagu hafinayo la maashaynaya. Adi waxa laga yaabaa odhan lahayd waa nimankii inayna soo gaadhin badda haddana ku celiya, dabeedna hayna kala xidha baddii, kala xidhidan beritoolo haddana meel kale kaaga iman doona. Daa baa la yidhaha, soo galaana daa. Markii kii ugu horreeyeyna kii ugu dambeeyey uu soo galay, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey markay baddii soo galeen qowmu Fircawn ba Ilahi subxana wa tacala amarkiisa haddana baddii isku celi. Dhammaantood halkii bay ku dhinteen. Marka ciidankii dhammaa, ninkii dhammaa faanay ee lahaa ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun, Niman yar yar, xayn yar weeyaan oo naga cadhaysiinaya. Annaguna ciidan digtoon baan nahay. Ciidankii digtoonaa maxaa ku dhacay? Baddaasaa markaa liqday. Inahum jundun muqraquun. Kam tarakuu buu Ilahay yihi, kam badanaayo badana tarakuu intay ka tegeen qowmu Fircawn min jannaatin, beera intay ka tegeen badana, wa cuyuunin iyo ila intay ka tegeen badana, wa zuruucin, zarac intay ka tegeen badana, wa maqaamin kariimin, guryo iyo meelo la fadhiisto lagu caweeyo maamuus badan intay ka tegeen badana. Dee reeb waxa weeyaan Fircawn iyo mamlakadiisii iyo boqortinimadiisii iyo wixii oo dhan waxa weeyaan farahay ka qaadeen oo badday ku wada dhinteen. Cidi kamay soo hadheen qoladii ciidankiisa badanayo badana intay waxaa ka tegeen marka. Wa nacmatin ay wacayshin ragadin, nolol wanaagsan oo kaanuu fiiha ay dhexdeeda ahaayeen faakihiina, kuwii ku barwaaqaysta intay ka tegeen badan. Ilahi wuxu uhi kadalika ay alamru kadalika, arrinku waa sidaas. Wa awrathnaaha, nicmooyinkaa waxaanu dhexal siinay qowman aakhariina, dad kale oo reer Bani Israa'iilade ayaanu dhexal siinay bu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Marka awoodda Ilahi subxana wa tacaala waa cajiib. Ninkii Fircauna shalay toola kibirsanaa ee boqortinimadiisa aan laga sheekeyn karin ee ciidankiisa waxa Fircauna dil awtaad, ciidankiisa dhidibbo ayaa u ahaa adkeeya boqortinimadiisa, bayna cashiyatin wa duxaaha buu ku baaba'ay. Dee Maraykan iyo China iyo waxaan markaa buturinaya ma u malaynaysaa inay waxa weeyaan Fircawn ka adagyiin? Maya. Ha, mar walba awoodda Ilaahay aad yaqiinsanaato, asbaabtiina dee lala yimaado, dee la dadaaladii, lakiin awoodda Ilahay marnaba ha hilmaami. Aayad kalena Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay dee reer Banu Israa'iil in la dhexal siiyey marka: wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha. Bariga galbeed buu la dhexal siiyey marka nimankii shalay toole la tunjilicsanay. Ilahay wuxuu yihi famaa bakat calayhim alsamaau waalard. Famaa bakat umay ooyin, calayhim qoladii Fircawn iyo qoomkiisa, alsamaau waalard, cirkiyo dhulku umay ooyin. Wamaa kaanuu manay noqonin mundariina, kuwa loo kaadiyo oo jaanis la siiyo, ila hore jaanisyadii u dayacena. Maxaa looga jeedaa cirka dhulku umay ooyin? Waa cala alxaqiiqa, oo xaqiiqa ahaan baa looga jeedaayo, samaduna way ooydaa, dhulkuna wuu ooyaa. Oo markaas siday ku imanaysaa? Waxay leeyihin culimadu dhulka halkii qofku uu ku cibaadaysan jiray ayaa marka qofkii uu dhinto u ooydaa. Samadana albaabkii camalkiisu uu ka kori jiray iyo halka rasiqiisu uu ka iman jiray halkaasaa u ooyda markaa qofka. Taasaa looga jeedaa. Marka axaadiis baa kusoo aroortay, salaf markaa badan ayaa sidaas markaa ku macnaynaya, Cali bin Abi Taalib iyo Ibn Cabaas ay ka mid yihiin. Bal Ibn Cabaas wuxu uhi kaana yuqaal, waxaa la odhan jirayba, tabki alardu cala almu'mini 40 sabaaxa, 40 cisho ayuu dhulku u ooyaa qofka mu'minka. Mujaahid ayaa wuxu uhi maa maata mu'minun ilaa bakat calayhim asamaau waalardu 40 sabaax, cirkiyo dhulka 40 cisho u ooyay qofka mu'minkaa dhintay. Markaasaa lagu yihi atabki alard, ma dhul baa ooya? Markaasuu yihi atacjab, oo miyaad la yaabanta? Wamaa lilardi laa tabki calaa cabdin kana yacmuruha birukuuci wasujuud. Dhulku muxuu ugu ooyi waayey qof ku camiri jiray rukuuc iyo sujuud? Wamaa lisamaai laa tabki calaa cabdin kana litakbiirihi wa tasbiixihi fiiha dawiyun ka dawiyi naxl. Maxaa cirkuna uu ugu ooyi waayey addoon tasbiixdiisa u fuusha oo u korta samadu ay markaasi iyo tasbiixdiisa iyo takbiirtiisu ay samayn jireen codka shinnidoo kale guux ayay samaynayaan, dikrigaad akhriyaysa oo samada ayuu fuulaya. Marka waa cala alxaqiiqa baa culimmadu ay leeyihin. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa ahlu samaai wa ahlu lard umay ooyin, ahlu samaa malaa'igtii umay ooyin, wa ahlu lardina umay ooyin. Lam yabki calayhim baakin walam yajzi calayhim jaazicun, cid u argagaxday iyo cid ka naxday iyo may jirin oo dee dad laga nastayba. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam qofka gaalka waa mustaraaxun minhu iyo faajirka dembiga badan oo qof laga nastanayo, xayawaanaadka iyo dhulka iyo wixii o dhan ba ka nastanay, cidna umay ooyin. Marka iyaga inta badanna markaa dee hataa dadkii gabayaaga ahaa waxay jeclaan jireen qofka berigii hore waa loo ooyi jiray waqtigii jaahiliyada, in islaamkaa la mamnuucayn la ooyo sooma oo la baroorto waa mamnuuc, in qofku ilmeeyuun baa la ogolaya, laakiin baroor iyo dhul la isla dhacay waxaa lama ogola. Carabtaa hore dhaqanadii xumaay lahaayeen waxaa ka mid ahaa qofka in la odhan jiray ha loo ooyo. Qofka haddii loo ooyi waayo waa qof ebera agtooda, saasoo ah. Dabeedna waxaa lasoo kiraysan jiray dumar ooyaba, baad lacag ku bixinaysaa, waxaad leedahay iga gejiya. Dabeedna mahmaabayba ka sameeyeen, waxay odhan jireen laysat ithakla kalmustajara, gabadha goblantay xaqiiq ahaan u ooyeysaa iyo ta lasoo kiraystay dee isku mid maa, isku sibay ooyayaan. Tani dee lacag baa la siiyo oohin beenbeenay baroor halkan ka barooranaysa, tii xaqiiq ahaan wax ka dhintay laakiin dee xaqiiq ahaan bay ooyeysaa, isku mid maa. Gabadh baa walaalkeed dhintay, dabeedna aad bay uga murugootay.
Waxay soo martay geed khaabuur la idhaahdo oo de green ah oo cagaar, waqti guya lagu jira. Geedkii bay la yaabtayba, waxay akhtarkan iska tahay, waxay hebel baa dhintay. Gabadhay ka samaysa waxay tihi: "Ayaa shajara alkhaabuuri maa laka muriqan kaannaka lam tajza cala bni tariifi." Geedkaagii khaabuur, geedkii khaabuurow, maa laka muriqan, maxaa kuu sugnaaday? Waxay cagaarkan iska tahay waa maxay? Kaannaka lam tajza cala bni tariif, walaalka Ibnu Tariif inaanad u murugan baaba lagu moodaaye. Waxaad mar hore ahayd inaad inta waxaan daadisa gebigaaga waad qallashay. Marka cirka iyo dhulku way u ooyayaan qofka mu'minka ah. Dadka dee mu'miniinta ah ee yaqaana ee jeclaana laa shaka inay u murugoonayaan. Baroortu waa mamnuuc, laakiin iyado Ilahi wuxu: "Walaqad najaynaa", xaqiiqaan waxaanu badbaadinay, "bani Israa'iila", reer Banu Israiil waxaanu ka badbaadinay, "min alcadaabi almuhiini", cadaabkii dullaynayay ayaanu ka badbaadinay baa Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Marka cadaabkaa dullaynayana waa kan, waa min Fircawna. Cadaabkaasoo waxaanu ka badbaadinay min Fircawna, ay min cadaabi Fircawn, Fircawn cadaabkiisii baanu ka badbaadinay. Ama waaba lagu mubaalaqoonayaayo, cadaabkaasoo min Fircawna, Fircawn ahaa, Fircawn laftiisa cadaab socdo ahaa macnaha oo lagu sii xeel dheeraanaya macnaha. Ama xaala kownihi saadiran min Fircawn, cadaabkaasi xaal uu ahaaday mid Fircoon ka imaada ayaanu ka badbaadin. Waa inamadii laga leynayey iyo dumarkii la deysanayay si loogu shaqaysto iyo intooda nool ragga oo la gubaysanayay oo la dulaysanayay oo shaqooyin adag loo diray. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isa sarreeya oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ka mid ayuu ahaa. Kaana jabbaara, mid dadka dirqiya oo isa sarraysiiyey, ilaahnimo sheegtay, oo min almusrifiin, kuwa ku xadgudbay gaalnimada iyo macaasida ka mid a ayuu ahaaday. Ilahi wuxu: "Walaqad ikhtarnaahum", waxaan u dooranay, calaa cilm, walaqad ikhtarnaahum, xaqiiq ahaan waanu dooranay reer Banu Israa'iil, calaa cilmin, cilmi iyo ogaal baananu ku dooranay, cala alcaalamiina, caalamkaananu ka dooranay. Marka calaa cilmin baanu ku dooranay, yani calaa istixqaaqihim lilfadl, in dadka laga fadilo inay mutaysteen annagoo og ayaanu dooranay reer Banu Israa'iil. Yaanu ka dooranay? Cala alcaalamiin, caalamka o dhan baa laga doortay. Marka caalamka laga doortay waa caalamkee? Halkaa culimadu inta badan waxay ku macneeyaan calaa caalami zamaanihim, caalamkii waqtigooda ayaa laga doortay. Oo dee ummadda Nebi Maxamed ma gaadhayaan, ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Maxaa lagu doortay? Bikathrati alambiyaai fiihim, ambiyo badan in laga soo dhex saaray. Marka culimada qaarna waxay iska cala alxaqiiqa oo dee ummadda Nebi Maxamed iyagaa ka ambiyo badnaaye, ambiyo badni hadday noqoto fadligu iyagaa dee fadli badnaa. Qolada kalena waxay leeyihin ambiyo badan dee Nebi Maxamed baa waxba ka wada fadli badane, kuwooga iyo kuwii ka horreeyey iyo ilaa Aadam la gaadhayo Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Oo Nebigu wuxu uhi: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr", Aadam wuxuu dhalay anaa madax u ah, faanna igama haba, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka mar hadday sidaa tahay, cala alcaalamiin waxaa lagu xambaaraya calaa caalami zamaanihim, caalamkii waqtigooga iyo dadkii waqtigooga joogay ayaa laga fadilay. Ummadda Nebi Maxamed dee maba gaadhayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Jannada cidda ugu horreysa gelaysaa waa innaga. Cidda ugu horreysa, cidda ugu badan ee jannada gelaysaana waa ummadda Nebi Maxamed. 120 saf bay ka kooban yihiin dadka jannada gelaya guud ahaan, waa 120 saf. 80 saf baa ummadda Nebi Maxamed. Maxaa soo hadhay? 40. Yani xataa kala barhkii bay ka badan yihiin ummadda Nebi Maxamed jannada kaga badan yihiin. Marka waa ummadda ugu fadli badan. Antum tuufuuna 70 umma, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood, ummadihii lasoo diray, yani Ilaahay abuuray. Marka ummad ummad loo eego oo 70 ummadood idinkaa dhammaystirayo, dee ummaddii ugu dambeysay ahba Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Antum khayruha wa abaruha cala Allah, ummadda ugu khayr badan waa idinka baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa caalami zamaanihim baa lagu xambaaray. Waana de markay sharciga ku toosnaayeen, ay hagaagsanaayeen ee diintooda ay ku dhaqmiyeen markan la fadilaya ee ambiyada laga soo dhex saaraya. Laakiin xilli ay diintii tuureen oo kitaabkii ay bedeleen oo ay waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala aflagaadeeyeen, ambiyo laayeen, laa shaka markaa inayna fadli kuwaas yeelanayn, dee waabayna gaalan yihiin baa la xukumayaaba. Kuwa waqtigeena joogaana soo geli maayaan aayadahan de cala alcaalamiin, oo kuwa waqtiga horta Israa'iishan iyo waxaan iyagu waaba kuwa ugu fogba amoodin. Marka reer Banu Israa'iil laga hadlayo, dowladdan iminka Israa'iil la magac dhacday in loo jeeda hamoodin adugu. Banu Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub ubadkiisii, soo ma? Waa tafiirtii dee Nebi Yacquub. Kuwan Israa'iil shan iminka halkan jooga badankoodu waa niman Yurubiyaanaba oo Poland iyo meelaha ka yimid oo yuhuudinimada diin ahaan unu qaatay, laakiin aan dhalad ahayn. De imika aduma Quraysh baa tahay? So Qurayshna dad gaara ma aha, muslimiintuna dad kaloo badan ma. Tanna waa saas oo kale. Marka dad reer Banu Israa'iil ha moodin. Waa talabaade, qaar badani maba rumaysnaba Tawraad iyo Injiil waxaan iska dhaafay, Ilaahay ma rumaysnaba. Iminka ninkii aasaasay Israa'iil shan, Herzl baa la odhan jiray, mulxid buu ahaa, Ilaahay baan aaminsanay. Qaar badan waa malaaxido. Marka qola group sahyooniyiin la idhaa Ayaa meeshan samaystay oo badankoodu malaaxida ahba. Marka hamoodin reer Banu Israa'iilkii laga sheekeynayay, marka meelaha imika maalmidhooda waxba la ictiraafay la sheegay, qaar baa intan la soo cararayay oo lahaa nimankani waaba reer Banu Israa'iil oo ambiyo badan baa kasoo jeedo kan iyo kan iyo. Farqi baa udhexeeya labadaas, reer Banu Israa'iilkii xaqiiqiga ahaa iyo qoladan sahaayanada la idhaahdo ee sahyooniyiinta, gruubkan gaarka ah ee Yurubiyanis iyo wax iskugu jiray, qaar badan mulxidiin yihiin. Farqi baa udhexeeya. Cidda markaa dee fadligan iyo waxaan loo sheegayaan waa dadka diintooda ku toosnaa. Waataynaahum waxaanu siinay buu Ilahay yihi min alaayaati, aayaadka xaggooga waxaanu ka siinay, maa shay baanu ka siinay, fiihi dhexdiisa balaa-un nicma ay ku sugan tahay, nicmadaasoo mubiinun cad. Yani aayaad baanu siinay. Waataynaahum min alaayaat, aayaadka xaggooga waxaanu ka siinay nicmo weyn waxay ku sugan tahay. Oo aayaadka la siiyey nicmada weyn ahay waa maxay? Baddii loo kala jeexay, daruurihii loogu hadheeyey markay wareersanaayeen, almanu wasalwa oo loo soo dejin jiray oo ina soo maray, waxyaabaha weeyaan balaa oo haddaynu ku macnayno nicmo. Ama wa aataynaahum min alaayaat, aayaadka xaggooga waxaanu ka siinay maa fiihi waxaa dhexdiisa ay ku sugan tahay balaa-un imtixaan, imtixaankaasoo mubiinun cad. Oo intan lafteeda imtixaan ahaydba, badda loo kala jeexay iyo daruurahan iyo waxaan imtixaan bay ahaayeenoo waxay imtixaan ku ahaayeen in dee la eegaya inay ka mahadnaqanayo in kale, xaggana imtixaan bay ka ahaayeen. Balaana waa ereyada af carabiga, yani laba macnoo lid isku ah xambaarsan, nicmona uu noqdaa, imtixaanna uu noqdaa. Ilahi wuxu uhi ina haaulaai, kuwan reer Maka, la yaquuluuna waxay odhanayaan, in hiya ay mal mawtatu alatii bacdaha alxayaa, nolosha geerida nolole ee ka dambaysaa may ahaan ilaa mawtatana aluulaa, ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadeedii hore mooye mid kale may ahaan. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimunshariina kuwa lasoo saaray. Nimankii gaalada ahaabaa dooday, waxay leeyihin in hiya ay mal mawtatu alatii bacdaha alxayaa, geeri nolole ee ka dambaysaa waa geerideedii hore markaanu candhuufta ahayn. Markay candhuufta ahayn dee meyd bay ahayn, soo ma? Candhuufta maxaa ka dambeeyey? Nolol ta adduunyada ah. Haddaba geeri nolole ee ka dambaysa waa taas un, oo macnaheedu ay tahay iminka markaanu dhimanno nolole kama dambayso. Macnuhaasa aduu qiyaamiun bay dafirayaan nimankan. Khulaasada hadalkun bay meel dheer ka soo wareegeen, waxa macnuhu yahay aakhira ma jirto. Dabeedna hadalkiisana u dhigeenoo dhimasho geeri ay ku xigtaa waa tii hore ee aanu markaanu biyaha ahayn aanu noolaanay een adduunyada nimid uun weeyaan, ee tu dambe oo inta la dhinto lasoo noolaanaya ma jirto. Saa daraadeed kuma daba dhigay wamaa naxnu bimunshariina, kuwa lasoo saaray mani. Ee fa'tuu, bal waxaad keentaan ood noo soo saartaan, biaabaa'inaa, aabbayaashayo, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya oo ka run sheegaya in qiyaama dhacayo. Okay, xujada markaa in badan bay ku celceliyeen, fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin, car aabbayaashay ha lasoo saaro. Nimankii waxa weeyaan aanu ka soo jeednay, welibana odayaashii caanka ahaaye Qurayshii waxaan ay kasoo farcantay, soo nooleya aanu weydiina. Maxamed ma run buu sheegayaa oo qiyaama miyuu jira mise ma jiro, aanu weydiino. Dee taasi waa dood jaban weeyaan. Waxay dood jaban ku tahay nimankan ma adduunyada laydin soo saaraya ba la yidhi mise aakhiro? Aakhiro. Marka adduunyada ha laysu soo saaro, waxay macnaheedu macnay samaynaysa may macno ma samaynayso. Oo qodob labaade, waqtigan kuwa nebiga la joogay haddii wax loo soo nooleyn lahaa, innaga maxay faa'iida inoogu jirtaa? Dadka imika jooga maxay faa'iida ugu jirta? Waa war une. Beri baa nin lasoo nooleeyay, waa war. Aakhira way jirtaana waa war. Waa laba war, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii kale waxay noqonaysaa in qolo kastaba aabahood loo soo nooleeyo, de Quraysh loo soo nooleeyo aabahood, innaga kuwan jooga imika loo soo nooleeyo aabahood, dabadeedna adduunyadiiba ay aakhira isku bedesho, de yowmulbacthigiiba imika noqdo. De taana wax loogu talagalay ma. Marka aabbayaashayo soo nooleeya waa dood jaban weeyaan oo aan shaqaynayn. Dabeedna waxa la daba dhigay ahum khayru, ma iyagaa awood badan, am qowmu Tubacin, mise Tubac qowmkiisa baa awood badan, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey, ahlaknaahum waanu halaagnay, kuwa awoodda badnaa. Maxaa yeelay innahum kaanuu mujrimiina, dembiilayaal bay ahaan. Idinkoo ka awood yar oo dembiilayaashii ahna in laydin halaago waad istahishaano, dee waa wax fudud weyn macnuhu. Tan waxaa loosii daba dhigaya, hadday dhici lahaydba adduunyada in cid lasoo nooleeyo, dee waxaa lasoo nooleynayaa dad adduunyada laga yaqaano caan ahaa, soo Tubac iyo ragga la midka ah. Laakiin afar oday oo Quraysh oo Maka mooye meel kaleba aan laga aqoonin, maxaa laga soo saaray? Soo saaristoodu maxay faa'iido leedahay? Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam fariintiisa waa caalami. Hadday dhacaysaba in cid un lasoo saaro, dee Tubac iyo rag caalamka ka taliyey oo boqorra ka ahay oo caalamka laga yaqaanaabaa lasoo nooleyn lahaa. Laakiin waxa weeyaan afar oday oo Quraysh ay ku abtirsato soo saaristoodu macno male weeyaan halkan macnaheedu. Marka ahum khayrun am qawmu Tubac? Tubac marka waxaa nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi laa tasubuu Tubacan, Tubaxa caayina, fa inahu qad kaana aslama, maxaa yeelay wuu islaamay. Marka Tubac Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu ku keenayaa, Ibnu Casaakir iyo culimadaasina Kutubtooda taariikhda way ku keenaan, waxay leeyihiin waxuu ahaa horta Tubac. Waxaa loo yaqaanaa nin kasta, boqor kasta oo Yaman ka talin jiray Tubac baa la idhaha. Sida boqor kasta oo Bershiya ka talin jiray ama Faris ka talin jiray Kisra la odhan jiray, boqor kasta oo Ruum ka talin jirana Qaysar loo odhan jiray, boqor kasta oo Xabashada ka talin jirana Najaashi loo odhan jiray, baa boqor kasta oo Yaman ka talin jiray Tubac baa la odhan jiray. Jamcuna waa tabaabica. Tubacyadu way badnaayeen. Ninkan Tubacan waqtigan haddaba iminka aayaddu ay ka sheekeynaysaa, nin wuxuu ahaa baa la yidhi boqortinimo weyn lahaa oo dhul dhan welibana ka talinay baa la sheegay inuu ahaa. Fardihiisu waxaa la yidhi marka Yaman ilaa Shaam baa fardihiisu xidhiidhsanaan jiray. Boqortinimadiisu yani weyne waxay ka qabtay. Faraska halkaa la joojiyo, marka faras kale lagu xigsiyo, faras kale lagu xigsiyo, xidhiidh ay ahaan jirtay. Wuxuu soo maray baa la yidhahdaa ilaa dhulkan dee Asia ayuu ka talinayay. Dabeedna Madiinuu soo maray, waa uu weeraray reer Madiino, waxoogaa bay iska celiyeen. Markii dambena haddana habeenkiina waxay siiyaan cunto, maalinimadiina way la dagaalamaan. Isagii baa isla khajilay markii dambe, nimankan habeen kasta kulaaluushaya maxaad kala dagaalami? Uu iskaga tegayo. Niman Yuhuuda meesha jooga ku war meeshan nabiga akhiru zamaanka usoo hijroonaya, dagaalka ka daa, yaanad ku halaagsamin meesha. Maka haddana is yidhi weerar. Markaasa la yidhi nabiga akhiru zamaanka soo baxaya waa meesha uu dee ka soo baxayabe, yaanad ku halaagsamin, iska jooji. Nimanka waqtigan markaa uu noolaa waxaa la yidhi waa Nebi Ciise ka hor. Markaa waqtigaa dee diintii Nebi Muuse shaqaynaysa oo yuhuudinimadaasa meesha ka shaqaynaysa. Dabeedna yuhuudinimadaasuba qaatay. Waxaa kaloo la yidhahdaa markaa Madiina loo sheegay inuu nebigaasi ka soo baxayo, gabay buu tiri ay xifdisanaayeen oo dee jiilashaasi ay sii kala dhexlayeen. Waxba xifdisanaaba la yidhi Abu Ayuub Alansaari, saxaabigaas. Wuxuu yihi: shahidtu calaa Axmeda anahu rasuulu min Allahi baari nasam, falow mudda cumrii ilaa cumrihi lakuntu wasiiran lahu wabna cam, wajaahadtu bisayfi acda'ahu wafarajtu can sadrihi kula gam. Shahidtu calaa Axmeda annahu, Axmed baan u qiraya inuu yahay rasuulun min Allahi baari nasam, allihii khalqiga abuuray rasuulu soo diray inuu yahay. Falow mudda cumrii ilaa cumrihi, haddii cumrigayga cumrigiisa lagu dari lahaa oon isku waqti noolaan lahayn, lakuntu wasiiran lahu wabna cam, inaad eri wasiir baan u noqon lahaa. Wajaahadtu bisayfi acda'ahu, cadowgiisana waan kula jihaadi lahaa seeftayda. Wafarajtu can sadrihi kula gam, dhibaato kastoo haysatana laabtiisa waan ka feydi lahaa. Nin markaa waqtigaasi nool buu ahaa. Waxaana loo yaqaana waa Tubacu Lawsat ayaa la magaciisa Ascad ayaa la odhan jiray. Xadiidkaasna markaa wuu kusoo arooray. Dee nin wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaa la yidhi isagu qowmkiisii markii dee tawxiidkii iyo dee diintii uu ugu baaqay ee uu dhintay kadib ayay gaalnimadii bilaabeen. Waana qowmu Saba, qoladii reer Saba ee soo maray laftooda weyn qowmkiisu baa culimmadu ay leeyihin. Marka hum khayrun, ma iyagaa khayr badan? Halka khayriyadii khayrkeen naqaane loogama jeedee, ahum aqwaa wa ashad ayaa looga jeedaa. Ma iyagaa awood badan am qowmu Tubacin, mise Tubac qowmkiisii ayaa awood badan? Iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horrey, laa shaka inu kuwaasi ka awood badnaayeen. Ahlaknaahum, kuwa waanu halaagnay, maxaa yeelay innahum kaanuu mujrimiina, dembiilayaal bay ahayd. Wamaa khalaqna asamaawaati walard, cirkiya dhulka umaanaan abuurin, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa, laacibiin, xaal aan nahay kuwa ciyaaraya umaanaan abuurin buu ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Wamaa khalaqna asamaawaati walard, cirka iyo dhulka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, laacibiin, xaal aan nahay kuwa ciyaaraya, ligayri qaradin saxiix, ujeeddo sax ah mooyaane wax kale umaanaan abuurin. Hore noo soo martay. Marka dalika danu aladiina kafaruu, gaaladaasaa u haysta marka in caalamkani iska yimid ma garanayaan. Iminka kuwo badan oo reer galbeedkan aad arkaysaan, marka lagu adduunyada maxaad u joogtaa, why you are here, maxaad halkan ka qabanaysaa, wuxuu ku leeyahay ma garanayo, wax allaala waxaan ka qabanaya ma garanayo. Nin dhanoo saynisyahana weeyaan, isha say u shaqaysaa marka tiraa wuu kuu sharxaya, afku suu shaqeeya wuu kuu sharxaya, wadnuhu suu shaqeeya wuu kuu sharxaya, luguhu say u shaqeeyaan wuu kuu sharxaya. Midh midh marka loo soo qaado xubnahagaasi mid walba wuxuu sheegayaa shaqada uu qabta sida ugu fiican. Okay, waxaasoo la isku wada geeyey oo qof bani aadama noqday muxuu qabanaya? Ma garanayo kulley. Ninkaa ka war marka hadda labadiisa kabood baa dhama. Iminka labadaadaa kabood faa'iidada qabtaan waad garanaysaa sooma? Waa ina cagaha kaaga ilaaliyaan dhagaxaanta dee, waa la garanaya. Waay maxay kabaan u xidhanta? Adduunyada maxaad uga ka qabanaysaa? Ninka garan la ka waran allaala wuxuu halkan u jooga garan oo kuwa professorada waaweyn baan garanayn waxa halkan ay ka qabanayaan. Waa mushkilad. Marka ina dee ciyaar ciyaar loo abuuray oo haystaan. Ilahi wuxu uhi maa khalaqnaahumaa, umaanaan abuurin, ilaa bilxaq, xaq mooye wax kale umaanaan abuurin, in Ilahay lagu garto dabeedna la caabudo. Walaakina aktarahum, hase yeeshee gaaladaa badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayan arrinku inuu saaye. Ina yowma alfasli, kala saarista maalinkeedu, xaq iyo baadilka la kala saaraya, miiqaatuhum, xilligooda weeyaan, ajmaciina, dhammaantood. Yowma alfasli oo magacyada qiyaamaha, xaq iyo baadilka baad la kala saaraya. Marka waa miiqaatuhum, waa xilligooda, waqtiga loo yeelay in la kala soco qofkii wanaagsanaayo qofkii xumaa. Yowma waa maalin. Markaa yowmulfasligaas oo waxaa la kala saaraya, yowma maalin baa la kala saari doonaa, laa yuqni, aan waxba u taraynin, mawlan, mid xigta ahi, Can mawlan kii xigtada ay ahaayeen shay-an shayna aanu tarin, walaa hum oonay ahayn kuwa xigtada ahay yunsaruuna kuwa loo gargaaro Ilahay cadaabkiisa laga badbaadinayo. Ilaa man raxima Allah, miduu Ilaahay u naxariistay ayuunbaa kii xigtada uu ahaa dee wax u taray, oo waa kuwii loo ogolaaday in ergeeyaan iyo kuwii loo ogolaaday in loo ergeeyo, kuwaasunba wax isku tarayo. Naxariis Ilahi subxana wa tacala waa kuwaa soo gaarsa, waa mu'miniintii. Wa almu'minuun yu'danu lahum fi shafaaca, ergadii baa iyaga loo ogolaanaya. Ergadan hadda in badan bayna soo martay. Waxaa ergeyn doona nebiga, waxaa ergeyn doona malaa'igta, waxaa ergeyn doona mu'miniinta. Waxay u ergeynayaan markuu Ilaahay u ogolaado kadib dad mu'miniina oo dembiye galay oo naarta loo sii wado, in naarta laga qabto, kuwa naarta galay in laga soo saaro, kuwa jannada galay in darajooyinkooda kor loo qaado. Waxaasoo dhan waa naxariis Ilaahay. Kuwaasun bay wax u taraysa, lakin gaalada waxba ma tarayso. Ilahi wuxu uhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, dadka ergeynaya ergadooda waxba u tari mayso. Marka ilaa man raxima Allah, iduu Ilaahay u naxariistay uunbaa yani waxa weeyaan kii xigtada ahaa wax u taray haddii ay mu'miniin yihiin weyaan. Inahu Ilaahay huwa isagunba alcasiizu allaha qaalibkaa, alraxiimu ee naxariista badan. Alcasiiz weeyaan Ilaahay oo dee gaal xigtadiisa wax u taraya ma jiro, cizada Ilaahay baa taa diiday. Alraxiim oo alla naxariis badan oo Ilaahay u ogolaaday mu'miniintiina isku ergeeyaan. Ina shajarata azaquumi, geedka azaquum la yidhaahdo, tacaamul athiimi, kii dembiga badnaa cuntadiisa weeyaan. Alathiim ee dembiga u badheeray. Marka waa jinsul athiim, gaal kastoo athiima soo gelaya, lakiin inta badan culimadu Abujahl bay ku tusaalayaan. Abujahlna waa iska tusaala une, gaal kastoo athiima halkan soo gelaya. Marka geedkaas zaquum la yidhaahdo ayaa cuntadiisa ah. Marka kalmuhli, xaal geedkaasi uu yahay saliidda marka la dhalaaliyo huubaheeda oo kale, yaqli xaal uu ku karayo filbutuuni, caloolaha ayaa geedkaasi cuntadooda uu yahay. Marka geedkani waa geed dhib badan. Wakii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, low ana qatratan min azaquumi qutrat fi dunya la afsadat cala ahli lardi macaayishahum. Qayb yar haddii geedka inta laga soo qaado adduunyada la keeno, nololba suuragal kama noqoteen caalamka, waa qayb yar. Fakayfa biman yakunu طacaamuhu, bal qofku cuntadiisa noqonaya ka warrama, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa geedkaas waa kalmuhli, waa sidii naxaasta, yani naxaasta oo kale, shay la dhalaaliyey, saliidda huubaheeda, inta way ku macnayaan culimadu, oo yaqli fi lbutuun, caloolaha ku karaya, way gaajoonayaanoo gaajadiina ma xamili karaan inay gaajada ku taagnaadaan, waxay ku qasbeen inay cunto cunaan. Cuntadiina waxaana u ah markay wixii cunaan caloosha ku karaya. Siduu u karaya? Ka qalyi alxamiim, biyaha la kululeysay u karaan oo kale buu caloosha ugu karaya geedkaas. Marka kaas waa cadaabkii gudaha, jidhka hoostiisa waa cadaabkii gudaha kaas. Cadaabkii dushan sare jidhkaa u dheeroo, khuduuhu ay yuqaalu lizabaniya, malaa'igtii ka shaqaynaysa naarta Ilahay ku odhanaya, khuduuhu qabta oo factiluuhu jiida. Xaggee loo jiidaya? Ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiimi bartankeeda u jiida, halka ugu cadaabka kulul. Jiidistan la jiidaya wejigaa loo jiidaya, sida hore inoo soo martay, oo silsilada lagu jiidaya, dabadeedna wejigii iyo intii oo dhan jiiditaanka laftiisa cadaaba. Marka oo ogadii sare jirkaa markaana la cadaabaya, naarta jaxiimi bartankeeda geeya. Uma intaa kadib subuu fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa waxaad ku shubtaan min cadaabi alxamiim, cadaabka kulul, biyaha la kuleeliye ah madaxa kaga shuba. Ee alcadaab alladii huwa alxamiim, cadaabka ah biyo la kululeeyey madaxa kaga shuba. Marka oogadii sare jirkuna wuu gubtay, gudihiina geedkaa zaquumkaa gubay, soo ma? Laba cadaab baa halkaa haysta. Waxaa usii dheer cadaabkii nafsaaniga ahaa ee qalbiga ahaa ee canaanta ahaa. Duq baa lagu odhanaya, dhadhami cadaabka gaal yahow, innaka anta adigunbaa alcasiis ka sharafta badan, alkariim maamuuska badan adaa ah, dhadhami cadaabka oo lagu diganaya oo digasho. Oo dee Abujahlkaasaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u faanaya markaa sidaa ku odhan jiray. Wa ana wuxuu nabigu ku lahaa, walaqad calimta anii amnacu ahli albatxaa wa ana alcasiizu alkariim. Waad ogtahay Maxamedow, magaalada markaas waxa weyan Maka ninka ugu awood badan inaan ahay, alcasiizu alkariim inaan ahay, ku faanay. Duq baa laleeyahay cadaabka dhadhami, innaka anta alcasiiz, adiga kii qaalibka aaya, alkariim ee maamuuska badan sidaad sheeganaysay. Waa digashade. Haddaad tiraado waxa wey nin awood badan baan ahay oo balaaya ah, oo markaad nin iskashaan dhulka lagu dhigay loo dhahay dadii balaayada ahaa, hadalkanaaba kaaga sii daran dhulka lagu dhigay, waa digashay leena. Digashadu waa halis moogto, cadaab khatara isaga laftiisu. Ilahay wuxuu inna haadaa kani maa kii weeyaan kuntum aad haydeen bihi isaga tamtaruuna, kuwa ka shakiya ayaa lagu odhanaya. Cadaabkani waa kad ka shakisanaydeen. Ina almuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, fii maqaamin amiinin, goob markaa la istaago ama meel ayay ku sugan yihiin, amiinin aamina, nabadgelyadu qiimaha leeda lagu sheegay. Goobta joogaan oo goob nabadgelya ah. Meesha haddaanay nabadgelya jirin, cuntana ku dhadhami mayso, hurdana ku dhadhami mayso.
Marka horta waa goob aamina meeshaas. Maxaa aamin laga yahay? Jamiicu lmakhaawif, wax kastoo laga cabsado. Fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, xariirta markaa teeda jilicsan bay xidhanayaan, wa istabraqin, iyo teeda adag. Marka culimadu waxay idhahdeen qaybta jilicsanna jidhkooday soo xigtaa, qaybta adagina dusha saray soo xigta. Mutaqaabiliina xaalayihin kuwii iska soo horjeeda oo isweheshanaya. Ida lafteeda nicmada ka mid a marka dad isjecel iska soo horjeeda weya. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin ciin, bixuurin dumar cadcad oo ciinin indho waaweyn oo indho wanaagsan oo indho qurux badan ayaanu u guurinay buu Ilahay. Marka guurkana waa lagu lamaaneeyun baa loo jeedaa. Guur zawajtuka fulanata bintu fulana la odhanaya meesha ma taalle. Heblaayo hebel baan kuu guuriyay miyaa la odhanaya? Ee waa isku lamaanaynta iyo raacinta la raacinayo. Yadcuuna, waxay dalbanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, khudaar kaste. Aaminiina xalayihin kuwii aamina. Maxay aamin ka yihiin? Aamin waxay ka yihiin khudaartaas inay kala go'do. Waxay aamin ka yihiin khudaarta ay cuneen inay ku xanuunsadaan oo dhibaata ay ku timaado. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ila almowtata aluulaa, ay bacda almowtati aluulaa, geerida adduunyada kusoo dhadhamiyeen mooyaane, taa dabadeed geeri dambe dhadhaminayaan ma jirto. Oo waqaahum, Ilahay wuxuu ka badbaadiyey, cadaab aljaxiimi, naarta jaxiimi cadaabkeeda. Marka tannadu waxaa sii dhamaystiraya nicmada. Nicmada haddaad ogtahay inaanad ku waaraynin, waxba dhadhan ku samayn mayso. Laakiin marka lagu idhaahdo waxa weeyaan waa geeri dambe ma jirto, dee geerida lafteeda la gowracaya, base lagu odhanaya ahluljanna khuluudun falaa mowt, waad ku waaraysaano ma dhimanaysaan, bay farxaddu u dhamaystirmaysa. Ahlu naarkana marka la idhaahdo khuluudun falaa mowt, bay iyaga murugadu u dhamaystirmaysa. Waxa Ilaahay u yihi fadlan min rabbik. Maxaa loo siiyey markaa nicmadaas? Ay facala Allahu bihim dalik, Ilahay saa wuxuu u yeelay fadlan liajli fadlin, dheeraad daraaddii iyo dheeraadsiin oo min rabbika, xagga rabbiga ka ahaatay. Dalika, arrinkaas iyo jannadaa la gelaya, huwa isagunba alfawzu alcadiim, guusha ugu weyn ah. Fainamaa yasarnaahu, waxaanu ku fudaydinay, bilisaanika, qur-aanka waxaanu ku fudaydinay, bilisaanika, luqadaada, lacallahum yatadakaruuna, say u waansamaan. Luqada carabiga yani fududaynaysa qur-aanka si loogu fahmo. Lisaan luqadaa loo yaqaana sideeda luqadaha marka laga hadlaya xataa waxa la lisaaniyaat. Marka waa luqadii. Fainamaa yasarnaahu, qur-aankan waxaanu ku fudaydinay, bilisaanika, luqadaada. Muhiimadda de markaa carabiga in la barta leeda laga qaadanaya si aanu marti uga ahaanin meesha. Lacallahum yatadakaruun. Ee fartaqib, sug waxaa ku dhacaya nimankan, inahum murtaqibuuna, iyaguna waxay sugayaan adiga wixii markaa kugu dhaca. Suurat ljaathiya waa suuradda 45aad, aayaadkeedu waa 37 aayadood, kelmadaheedu 488 kelmadood, xuruufteeduna waa 1191 xaraf. Waa suura makiya. Suurat ljaathiya la idhaha, waxaa kaloo loo yaqaanaa suurat shariica. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri baa laga soo qaatay. Marka maqaasida ugu waaweyn ee ka warrami doonta waxaa ka mid ah suuradaha makigaaba sida lagu yaqaano Ilahi subxana wa tacala in la keliyeeyo, qiyaamaha sugitaankiisa, xaaladaha dhici doona oo la sifeeyo wax ka mid ah, iyo nimankii gaalada ahaa qiyaamaha waxay ka odhan jireen oo markaa jawaaba laga bixinayo. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Xaamiim, Ilahay baa u cilmi badan muraadka labada xaraf. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi, haalibka ah, cid ka adaga ayna jirin, alxakiim ee xikmadda badnaa. Ina fi samaawaati walard, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan, laaayaatin, aayaad Ilaahay weynidiisa iyo kelinimadiisa lagu garto ayaa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka Ilahay subxana wa tacaala rumaynaya. Cirka iyo dhulkan dee ciyaar ciyaar ma. Nin reer miya waxaa lagu yidhi: bima carafta rabbak, rabbigaa maxaa ku garatay inuu jiro? Markaasuu yidhi: alatharu yadullu cala almasiir, raad haddaad aragto inay cidi meesha martay sheegaysa. Walbacaratu tadullu cala albaciir, saala haddaad aragtana dee neef dhigay inuu jiro buu kuu sheegaya. Markaasuu yihi: samaaun daatu abraaj wa bixaarun daatu amwaaj wa ardun daatu fijaaj, alaa tadullu cala alcaliimi alkhabiir. Samadan wada xidigaha iyo dhulkan wada dariiqyada iyo badahan wada mawjadaha, alli abuuray mayna kuu sheegin buu. Simple de, waa iska fududahay, meel fog lama tegayda. Adu waddada imika aynu halkan ku aragna saalo samada ka soo daadata soo ridan meesha soo gashay maxay tahay markii la isweydiinaya sooma? Waa iska simple de, waxa qof walba uu garan. Labadaadii kabood haddaad halkaa ka weydo, mi xaafadii u lugayeen ba soo yaa xaday baad markiiba isweydiinaysaa, yaa qaaday baad markiiba isweydiinaysaa. Saas oo kale caalamkan wuu iska samaysmay, wax dhacaya ma. Hadday wax iska samaysmayaan, maalin walba telefoonna iPhone iskaga keen samaysmi lahaa, iyo saacado smart watch iyo gawaare noocii ugu dambeeyeyba deerkan iska maran maalin walba ayay iskaga samaysmi lahaayeen. Laga wax iska samaysmaya ma jirada. Marka cirkan iyo dhulkan aayaad Ilaahay lagu garto ayay muuminiinta u yihin. Qofkii muuminka intaa fahmaya.
Wa fii khalqikum, abuurkiina buu Ilahay yidhi, cirkii dhulka kaba kaalayo soo daadeg. Wa fii khalqikum, abuurkiina waxa ku sugan, iyo wamaa yabuthu, waxa Ilaahay uu ku firdhiyey dhulka oo min daabatin, wax dhaqaaqa ah, aayaatun, aayaad ayaa ugu sugan, liqowmin yuuqinuun, dad yaqiinsanaya oo hubaal gaadhaya. Waاkhtilaafi alleyli wannahaari, isweydaarka habeenkii maalinku ay isweydaaranayaan, iyo wamaa anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyo, min risqin, arsaaqada roobkii looga jeedo, ilaan roobkii baa sabab oo ah in arsaaqdii timaadee, oo fa axyaa bihi alarda, dabeedna roobkaas sababtiisa Ilaahay uu ku nooleeyo dhulkii, bacda mowtiha, intuu abaaraystay kadib, wa tasriifi riyaaxi, gedgedinta dabaylaha, intaaba aayaatun, aayaad baa ugu sugan Ilaahay lagu garto weynadiisa, liqowmin yacqiluuna, dad caqli leh. Marka habeenkii maalinka isweydaarkooda in badan baynu soo sharaxnay, roobkaa soo daaya in badan baynu soo sharaxnay, tasriif riyaax, isbedbedelka lagu sameynaya ma rogrogitaanka Ilahay uu ku sameynaya dabaylaha waxa soo gelay bay culimadu yidhahdeen jihada ay ka soo dhacayaan inay kala duwanaadaan, midbaa bari ka imanaysa, midbaa galbeed ka imanaysa, midbaa waqooyi ka imanaysa, midbaa koonfur ka imanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah midbaa badda ka imanaysa, midbaa beriga ka imanaysa, midbaa habeenka imanaysa, midbaa maalinimadii imanaysa, midbaa roob keenaysa, midbaa halaag u socota, soo arki maysa, midbaa bacriminaysa dhirtii. Waxaasoo dhan way soo gelayaan, midbaa awood badan, midbaa dabacsan. Waxaan wax iska imanaya ma hadda Ilahi baa subxana wa tacala maamulaya. Kala duwanaantana sheegaya cid markaa doonis leh inaysan u kala duuday. Marka intaba aayaatun baa ugu sugan liqowmin yacqiluun. Marka diinta Islaamku caqligay la hadasha, caqliga ka shaqaysay bay ku leedahay oo Ilaahay ku garo. Tafakaruu fi makhluuqaati illah walaa tafakaruu fi llah, buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Ilahay ha ka fikfikiran, waa Ilahay ma gaari kartid mana garan kartid, laakiin makhluuqan ka fikro, Ilahay ku garo. Caqliga laftiisuna de xad buu leeyahy, sida araggaaga iyo maqalkaaguba xad buu leeyahy. Dadka qaar ba iyaguna ghuluwi ku sameeyo, caqligii bay ka dhigaan wax walba in wax walba garan karo. De wax walba caqligu ma garan karo, sida xuduud uu leeyahay araggaagu. Iminka miyaad maqli karta Berbera waxa ka socda, Gabiley waxa ka socda maad arki kartaa? Waa maya. Araggaagana xad buu leeyahay, maqalkaagana xad buu leeyahay, caqligaaguna xad buu leeyahay aanu dhaafi karin. Qaybiyaadka iyo waxaan caqligaagu uu ku wareeraya mustaxiil weeyaan, ma odhanayo caqligu ma diidayo, laakiin ma fahmi karaya, uu ku dawaqaya. Xad buu leeyahay isaga laftiisu. Tilka aayaatullahi, tilka taasi aayaatullahi, aayaadkii Ilaahay weeyaan, natluha calayka, xaalaanu ku akhriyayno korkaaga, bilxaqi, iyagoo xaqa. Fabiayi xadiidan, haddaba warkeebaa, bacd Allahi, Ilaahay dabadii, wa aayaati, iyo aayaadkaa dabadood, yuuminuuna, gaaladana iimaan la imanaya? Falamru munxasirun fi lxaqi walbatil. Xaq iyo baatil da arrinka wax u dhexeeya ma jiro. Aayaadkaas la sheegay ee Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamay, yani waxa weeyaan hadday wax ku qaadan waayaan, waxa kale wax ku qaadanayaan muxuu yahay? Fabiayi xadiidan, haddaba warkeebaa, bacda Allahi wa aayaatihi, Ilaahay iyo aayaadkiisa gadaashooda, yuuminuuna, ay iimaan la imanayaan? Weylun, hoog baa u sugnaaday, likulli afaakin, mid kasta oo masabidaad badan, athiimin, oo dembi badan. Afaakin, carabka ka dembi badan, athiimin, qalbigana ka dembi badan. Carabku ka dembi badanyo, masabidaadiisa beentiisa badan. Yasmacu, wuxuu maqlayaa, aayaat illahi, aayaadka Ilahay wuu maqlaya, tutla caleyhi, xaal korkiisa lagu akhriyayo, uma dabeedna yusiru, wuu ku adkaysanayaa gaalnimadii, mustakbiran, xaaluu yahay mid iskibrinaya. Kaan lam yasmacaha, ay kaanahu, waxaabad moodaa, lam yasmacaha, aayaadka inaanu maqal. Fabashirhu, ka waxaad ugu bushaaraysaa, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Waxaa la dhaleecanaya qofka aayaadka in dhegaysan waaya ama markuu dhegaysto qaadan waaya. Inaan ka duwanaana inagu. Marka xataa iminka bushaaradan loogu bushaareynaya cadaabka xanuunka kulul baa waa digasho iyada lafteedu. Qofka goorma loo bushaareeya? Wixii wanaagsan soo ma? Haddaan ku idhaa bishaaro ee bilkhayr dhe, oo tiraa bilkhayr, oon ku idhaa ciyaalkaaga baa dhintay, bishaaro taas te qof kugu diganayun baa saa samaynaya, soo ma? Bishaarada waxaa loo isticmaalaa fi lkhabari saar, warka farxadda leh. Laakiin nimankii marka la yidhi ugu bushaare cadaab xanuunkul, waa digasha iyada lafteeda lagu diganaya. Waidaa calima, markuu ogaado, min aayaatina, aayaadkayga markuu ka ogaado, shay-an, wax markuu ka ogaado gaalkaas, ittakhadaha huzuwan, mid lagu jeesjeesuu ka dhiganaya. Ulaaika, kuwa gaalada, lahum, waxay leeyihin, cadaabun muhiinun, cadaab duleeye ayay leeyihin. Culimadu waxay dhahdeen dad aragta cadaabun muhiin Qur-aanka gaaladun baa loo isticmaalaa. Qof mu'mina cadaabka la geliya cadaab muhiina maaha, waa cadaab dembiga lagaga soo jarayo, jannadu ku dambaynayo. Alcadaabu almuhiin gaaladu gaaruy. Min waraa'ihi, waxa ka horeeya. Waraana waxay ka mid tahay ereyada labada macno leh ee lidka isku ah, xagga horena waa lagu macnaya, xagga dambena waa lagu macnaya. Min waraa'i minka waa xaggooda hore, ilan arrimaha aakhira waa mustaqbal, wax soo socdee. Waxa ka horeeya jahanamu, jahanamo ayaa ka horeysa. Walaa yughni canhum, waxba u tari maayo, maa kasabuu, waxay kasbadeen, shay-an, shayna u tari maayo, ubadkiiyo iyo waxa weeyaan xoolihii ay kasbadeen. Walaa maa, sanamyadii, ittakhaduu, ay samaysteen, min duuni illahi, ilaahay sokadii, awliyaaa, kuwa markaa xigta ay ka dhiganayaan sanamyadii ay samaysteenna waxba u tari maayaan. Walahum, waxayna leeyihin, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihin. Hada kani hudaa waa hanuun, Qur-aanka baa Ilaahay ammaanaya. Hada Qur-aankani hudan waa hanuun.
Hanuunka Qur-aanka dadku waa hanuuninaya, waa hidaayatu dalaalati walirshaad, yani xaquu kutusaya, xaqii baatilku ku kala cadaynaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waladiina kafaruu biaayaati rabbihim, aayaadka Rabbigood kuwii ka gaaloobay, lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab ay leeyihin, cadaabkaasoo min rijsin, qurun xaggii ka ahaaday, ama cadaabka ugu daran xaggii ka ahaaday, aliimin, oo xanuun kulul ayay leeyihin. Allahu Ilaahay alladii waa Allaha sakhara lakum, idiin sakhiray, albaxra, badda. Muxuu Ilahay idinku sakhiray? Litajriya alfulku, si doonidu ay u socoto, fiihi, dhexdiisa, biamrihi, amarkiisa ay ku socoto, walitabtaguu, iyo si aad u raadsataan, min fadlihi, Ilahay fadligiisa wax ka mid a, iyo walacalakum tashkuruun, si aad Ilahay subxana wa tacala ugu mahadnaqdaan. Fadliga Ilahay la raadsanaya waa ganacsiyadii iyo in badda la quuso si jawaahir qaaliya loogala soo baxo iyo si ugaadh loogala baxo. Wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan ba Ilahay uu idiin sakhiray, jamiican, dhammaantii, minhu, xaal Ilahay xaggiisa uu ka ahaaday ayuu Ilahay idiin sakhiray. Aayadda marka faa'iido weyn baa culamadu kala baxaano. Alaslu fi jamiici alacyaani almawjuuda alxilu waldahaara. Caalamka waxa shay yaalla asal waxa u ah inay xalaalna wada yihiin, daahirna wada yihiin. Waxaa wax ka duwan haddii loo baahan yahay waa inuu daliil sheego. Ciidda halkaa bannaanka iska taalla ma daahir ma mise waa nijaas? Waa daahir. Qofka idha waa nijaas, waxay ku nijaasoodeen noo sheeg baa la leeyahay. Waxa shay yaalla oo dhammi waa daahir, caalamka waxa yaalla waana inoo xalaal inaynu isticmaalno, wixii uu daliil si gaara inoogu sheegay mooyaane. Qaacidadaas lagala baxay. Marka ina fii dalika, markaa de Ilahay subxana wa tacala isagaa idiin sakhiray dhulka waxa yaallo oo dhan. Oo halka imika de kuwan gaalada markay dawakhaan ay idhahdaan yabdu ana alkawna kaana yaclamu biquduumina, waxaad muddaa caalamkan inuu ogaa inaynu imanayno, wax walan u baahana ku diyaarsan meesha. Marka waxa laga yaaba xaafadda hadday wax ka go'aan inaad jaarka ka soo qaadato, sooma kaawiyad yar iyo dab yar iyo miyuu jiraa? Dhulkeenna waxaynu ka weynaynu nidhi bal inoogu doona meerayaasha inagu xiga, Mercury iyo dee kuwan Venus iyaba hadda ugu soo dhoobe dhulka inoo doona, ma jiro. Wax walba halkana diyaar ku diyaarsan. Yaa diyaariyadii? Alla naxariis badan inuu diyaariya tilmaamaysaa. Marka ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, laaayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin duul yatafakaruuna, fikiraya. Qul waxaad tiraa nabi Allow oo liladiina aamanuu, dadka muminiinta aad ku tiraahdaa, ikfiruu baad usoo qadaraysa, dhaafa dhe, yakfiruu, way u dhaafi, liladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynayn, aan ka cabsanaynin, ayaam Allahi, ciqaabyada Ilaahay. Kuwa Ilaahay ciqaabyadiisa aan ka cabsanayn u dhaafa dhe, way u dhaafiye qaladaadka ka dhacaya oo markii Maka la joogo. Liyajziya qowman, waxa yani waxa weeyaan adigu ha ku yani waxa weeyaan abaalin waxa ay samaynayaan, macnuhu weeyaan liyajziya qowman, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaaliyo qowm, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen. Idinku waxbaa abaal marinaya, Ilahay baa abaal marinaya. Oo markii Maka la joogada jihaadku aan waajibka ahayn. Mar haddii gaaladii lagu yidhi iska saamax, qofkii muuminka ahaa inaad saamaxdaan way kasii mudanta. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, falinafsihi, de naftiisunbuu u sameeyey. Waman asaaba, qofkii xumaan sameeyaan, facalayha, ay fa ficluhu calayha, ficilka uu sameeyey naftiisunbuu dhibaato ku yahay. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celin doonaa, kaasuu mid walba abaalin doonaa. In badan baynu soo mareen aayadaas. Walaqad aataynaa, xaqiiqan waxaanu siinay, bani Israa'iila, reer Banu Israiil waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, walxukma, xukunna waanu siinay, iyo fahamkii kitaabka, wanubuwata, nebinimona waanu siinay, warasaqnaahum min alayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa baanu ku arsaaqnay wax ka mid a, wafadalnaahum cala alcaalamiina, caalamkii waqtigoogana waanu ka fadilnay, wa aataynaahum, waxaanu siinay, bayinaatin min alamr, aayaad cadcad oo min alamri, waxyiga Ilaahay ka mida waanu siinay. Fama ikhtalafuu, ismay khilaafin, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm, markuu cilmigu u yimid kadib uunbay iskhilaafeen. Oo maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, liajli albagyi, gardarro yani dhexdooda dhacday daraaddeed, iyo xasad iyo madaxtinimo raadis dhexdooda dhacay daraaddeed bay isku khilaafeen. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii baynahum, waxa uu ku kala xukumayaa markaa dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen buu Ilahi subxana wa tacala ku kala xukumi doona. Uma intaa kadib jacalnaaka, waxaanu kaa yeelnay, calaa shariicati, mid sharci ku dul sugan iyo diin oo min alamri, waxyiga Ilaahay ah, ee fatabichaa, sharciga raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaaa aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn hawada naftooda ha raacin. Waxaanay dee iyagu wad wataan diinna maaha, waa iska hawadii naftooda ha raacin baa nabiga lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Innagaa laynoo socda, dee nebigu ma raacaye. Qawaaniinta reer galbeedku soo samaysteen ay waxa weeyaan diinta kula dagaalamayaan ha qaadanina, sharci baa Ilahay idin siiyey. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr, isku dhammaystiran. Dee taa markaa fatabicha, raac oo ku dhaqmo weeyaan. Walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun, hawada naftooda waxa weeyaan gaaladu waa waxaan dee diin maahe, kuwa aan waxba garanayn hawada naftooda ha raacin. Maxaa saa lagu leeyahy? Inahum, maxaa yeelay gaaladaas, lan yuqnuu canka min Allahi shaya, lan yuqnuu canka, waxba kaaga tari maayaan, min Allahi ay min cadaabillahi, cadaabka Ilahi, shay-an, shayna kaaga tari maayaan. Marka cadaabka Ilahay kugu imaado Oo maxaa lagu cadaabaya? Sharciga Ilaahay baad ka tagtayo, sharci gaal baad qaadatay baa lagu cadaabaya. Marka cadaabkaasi uu imaado, gaaladana waxba ku tari maaya oo aakhiro, adduunyadana waxba ku tarin. Kuwii xataa basaasiinta u ahaa gaalada ee muslimiinta u basaasayay, markii heshiisya la galay ee howlihii dhammaadeen, waxay dhahdeen: "Adeer, hanoo imanin annaga, waddankiini baad khiyaamaysan, annaga hadh noo jiidaysa, na dhaaf." Bannaan baa lagaga carar. Tabtii shaydaan, "Innii barii'un minka" unbay dagaaladaasi samaynaya. Inahum lan yuqnu canka min Allahi shay. Wa ina adaalimiina, gaaladani, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale xigta ayuu yahay. Marka muslimiinta ay noqoto waa walaalo, iyagoo iyaga malaayiin khilaaf ugu dhexeeyo. Iminka dee waad garanaysaa NATO waxaa ku jira Maraykan iyo Yurub, soo ma? Dee Maraykan iyo Yurub markay dantooda noqoto, cidda ka soo horjeeda way u midaysan yihiin, laakiin iyaga hamoodin 100% in iswaafaqsan yihiin. Henry Kissinger oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka in badan, welibana siyaasadda arrimaha dibadda ninka dejiye weeyaan la idhaha, wuxuu qoray book la idhaha The Troubled Partnership, asharaaka almudariba, sharaakada aan xasiloonayn, idraabku ku jiro. Yani waa annaga iyo haddaan Maraykan nahay, annaga iyo reer Yurub, sharaakada naga dhexaysa maaha mid fadhida, waa mid mudariba, waxyaaba badan baan isku diidanay, laakiin miiska hoostiisa waxaa lagu dhamaynaya, dee kor looma soo qaaday. Marka laakiin markay noqoto muslimiinta iyo dadka kale ka soo horjeeda, waa awliyaa bacd. Wallahu ilaahayna waliyulmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday gargaarahooda weeyaan. Hada qur-aankani basaa'iru linnaas, wuxuu iftiin u yahay linnaas, dadka, dariiqii hanuunku u iftiiminaya dadkao dhan, gaal iyo muslim. Qur-aanku xaqa wuu caddaynaya, laakiin yaa wax ku qaadanaya? Wahudan wuxuu hanuun u yahay, waraxmatun si gaara naxariis wuxuu ugu yahay liqowmin yuuqinuuna, dad yaqiinsan xaqiiqadiisa, kuwaas hadda ku intifaacaya. Am xasiba, baltaa ka kale, xasiba ma waxay moodayaan aladiina ijtaraxuu sayi'aati, kuwii dembiyada sameeyey, an najcalahum, inaanu kala mid dhigno, kaladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, sawaa'an xaal uu siman yahay maxyaahum, noloshooda, iyo wamamaatuhum, geeridooda. Man isku mid laga dhigaya moodaya? Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Horey noo soo martay, dee gaal iyo muslim lama simayo. Qof wanaag sameeyey qof xumaan sameeyena la simi maayo. Culimadu aayadda waxay markaa aad bay u dul istaagi jireen. Tamiim Addaari habeen ayaa uu aayaddaasi ku tukaday, iyadunbuu ku celcelinaya ilaa waagii u baryey. Alfudayl ibnu Ciyaad aayaddaasuu isna ku celcelinayay. Aakhirkan wuxu uhi: "Layta shicri min ayi alfariiqayni anta", talow labadaa kooxood keebaan ahay, ma kuwa dembiyada sameeyey mise kuwa mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey? Arabiic ibnu Khuthaym baa lamid a, habeen buu iyaduna ku ooyey. Aayadda waxaa loo yaqaanaa mabkaat alcaabidiin, dadka Ilaahay u cibaadaysta aayaddii ka oohisay aayaddaa weeyaan. Wakhalaqa Allahu asamaawaati walard, cirka iyo dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray bilxaqi, xaq. Walitujza, waxaa kaloo loo abuuray cirkan iyo dhulkan, walitujza, si loo abaalmariyo, kullu nafsin, naf walba loogu abaalmariyo, bimaa kasabat, waxa ay kasbatay, walxaalna la abaalmariyo hum iyaga laa yudlamuuna, aan lagu gardaroonaynin. Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, man ittakhada, ka samaystay ee ka dhigtay, ilaahahu, wuxuu caabudayaba, hawaahu, hawadii naftiisa, ka hawadii naftiisaba ilaahu caabudaya ka dhigtay, bal ka waran. Ee wa adallahu Allahu, ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin, iyadoo Ilaahay uu og yahay inuu mutaysto in la lumiyo, ama calaa cilmin, iyadoo kan gaalkaahi uu cilmi u leeyahay xaqii, laakiin ogaan uu u garab maray, bal kaa ka war xaalkiisa. Wa khatama, Ilaahay uu xidhay, calaa samcihi, maqalkiisa oo hanuunkii aan maqlin, wa qalbihi, qalbigiisana Ilaahay uu xidhay oo hanuunkii aan fahmay, wa jacala calaa basarihi, araggiisana Ilaahay uu ka yeelay ghishaawatan, dahaadh. Faman yahdihi, yaa hanuuninaya kaa, min bacdi illah, intuu Ilaahay lumiyey kadib? Afalaa tadakaruun, miyadan waansamayn buu Ilahay tabaaraka wa tacala. Marka halkan ayadda waxay kuu sheegaysaa waxa la caabudaa sanam uun maaha, wuxuu qofku caabudi karaa hawada naftiisaba. Hadduu naftiisa ka amar qaadanaya khayr iyo shar, aanu diin badan ka lahayn, dee waa nin naftiisa caabudo. Hadduu adduunyada wax walba ka horreysiinayo, khayr iyo sharba iyada daba socdaan, qof adduunye caabudo buu noqonaya. Nabigu waa kii lahaa: "Tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham." Waxaa hoogay ka addoon u noqday dirhamkii dinaarka. Waxa weeye xaaraan iyo xalaal meeshay kala dhacduu ka daba tegay, iyadoo addoon u yahay. Gaaladu daba garanaysaanoo waxay wuxuu de iska hawuha, dhagaxaan buu arkayaa, dhagaxa quruxda badan buu safarka usii qaadanaya si uu caabudo. Dhagax ku qurux badan buu arkayaa, wuu tuuraya, kaasuu qaadanaya min hawada naftiisa. Dhoob buu soo qaadayaa, laxda wuxuu ku tuujinayaa caanaheeda, dhoobadii buu isku dhejinayaa, kaasuu caabudaya dhoobadaas. Timirtiisa markuu wax kala waayo ayuu qof u yar weji yar qof ka dhigaya, markaasuu caabudaya. Markuu gaajoodana iska cunay. Gaaladana waa lamido, waxaa sanamyo u ah xuquuqul insaankan iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda ciyaalka, waxanay samaystaan waa sanamyo. Markay gaajoodaan laakiin way iska cunaan. Markay muslimiinta noqoto, ma cid baa u eegta xuquuq dumar iyo Gaza ay ku leynayaan dadka, xuquuq ciyaal iyo cid baa eegaysa? Markuu gaajoodo iska cunaya, dee timirtiisa caabuday, saasoo kale. Waqaaluu, gaaladu waxay idhahdeen: maa hiya, ay mal xayaatu, nololi may ahaanin, Ilaa xayaatuna dunyaa, noloshan adduunya maya, horta nolol kale ma jirtaba. Namuutu waanu dhimanaynaa, wanaxya waanu noolaanaynaa. Macnaheedu ay tahay namuutu yani qaar naga mid a dhimanaya, wanaxya qaar naga mid oo kalena way noolaanayaan. Waa qoladii addahriya la odhan jiray ee waqtiga aaminsanaa inuu waqtigu dee wax maamulayo isagu. Marka culimadu waxay dhahdaan qolana waxay aaminsanaayeen, mabay aaminsanayn ba Ilaahay, oo addahriya la odhan jiray kuwa, oo waxay odhan jireen arxaamun tadfac wa ardun tablac, raximkiina ilmuu soo tuuray, ilmaa dhalanaya, dhulkiina qof buu liqayayo de lagu aasay, wax kaleba ma jiraan. Iyo qole waxaa jiray gaalada carbeed ka mid ah Ilaahay aaminsanaa, si in badan inoo soo martay, laakiin wixii shar ah Ilaahay in loo tiiriya aan aaminsanayn oo odhan jiray waqtigan u tiirinayn. Labada qole ahaa. Marka waxay leeyihin namuut wa naxya, yani qaarna way dhimanayan, qaarna way dhalanayan. Kuwa tanaasukhiya la yidhaha iyaguna jiro, dee inta badan dadkaa sanamyada caabuda way u badan yihiin, kuwan Hindida iyo waxna u badano. Waxay ku leeyihin ruuxdii qofkan markuu dhinto qof kaloo yaroo dhalanaya soo gelaysaa, ama bisad bay soo gelaysaa, ama ay bay soo gelaysaa iyo wax lamid. Waxay dhahan wamaa yuhlikunaa nama halaago ila dahr, waqtiga mooye wax kale nama halaago. Habeenkaa iyo maalinkaa iswidaaranayun baaban halaagaya. Ilahi wuxuu wamaa lahum bidalika min cilmin, arrinkaa cilmi uma laha, inhum aymaahum may ahaanin ilaa yadunnuun, kuwa malaynaya mooyaane wax kale ma aha. Marka waqtiga in la caayo oo la aflagaadiyo wax laga sheegaa waa xaaraan. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa yihi yu'diini ibnu aadam yasubu dahra wa ana dahr. Aflagaadada inuu aadam uu waqtiga yani waxa weeyaan aflagaadaynaya waa Ilaahay uu aflagaadaynayo, lianna uqalibu alleyla wanahaar buu ilahay yidhi, anaa habeenkii maalinka badbedelaya. Marka waqtiga inuu qofku caayaa waa qalad, ila waqtigu waxba muu sameynaya, Ilahay baa sameeyey. Wax taa ka duwan marka culimada inta badan gabaya, nimanka gabya waxaa lagu yaqaanaa in ay waqtiga wax ka sheegaan ama waayaha. Marka waayaha iyo waqtiga markuu sifaynayo iyo siduu u dhacay isagoon caayin way iska bannaantay bay taa yidhahdaan. Marka waqtiga iyo waayaha dee qofka inta badan dee waqtiya adag qofka soo maraya soo ma. Nin baa gabiyo wuxuu yihi tanakara lii dahrii walam yadri annanii acazu wa axdathu zamani tahuun. Waqtigii baan isgalnay buu leeyahay ninkaas. Marka wuxuu yihi tanakara lii dahri, waqtigaygii baa isku kay bedelo si weji adag i tusay, walam yadri annanii acazu, nin adag inaan ahayna muu ogeyn waqtigu buu yihi, wa axdathu zamani tahuunu, dhacdooyinka waqtiga inay markaa agteeda yani wax hoos yar noqonayaanna muu garanayn. Fabaata yuriini alkhatba kayfa ictidaa'uhu, dhibaatadu say tahay buu i tusay waqtigu iyo xadgudubkiisu suu yahay. Wabidtu uriihi sabra kayfa yakuunu, anna samirku suu yahay baan tusay buui. Isagii waqtiga waa ishayo moogta. Marka waayihii buu da ka warramaya soo ma, way dhacdaa. Mid kalena hawlihii o dhan baa ku adkaado, markaasuu yihi in kaana cindaka ya zamaanu baqiyatun mima yuhaanu biha alkiraamu fahaatiha. Waqtigu haddaad hayso waxay dadka yani gobta aad dhibi jiray wuxuun hadday agtaada ku hadheen keen, naga wixii bay nagu wada dhaceen. Marka in qofku dee wax ka sheego uu aflagaadeeya mamnuuc weeyaan. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, marka aayaadkayga korkooga lagu akhriyo gaaladaasi, bayinaatin xaal aayaadkaasi ayiin kuwa cadcad, maa kaana xujatuhum, xujadoodu may noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane iituu biaabaa'ina, la kaalaya aabbayaashay, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tirahdaa nabi allow, allahu yuxyiikum, ilahay baa idin nooleynaya, uma yumiitukum, dabeedna idin dilaya, uma yajmacukum, dabeedna idin soo kulmin doona, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame xaggiisa, laa rayba, oo aanu shaki ku jirin, fiihi, inuu maalinkaasi dhacayo. Uma yajmacukum, ilahay wuxuu idin kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, xagga iyo qiyaamaha, laa rayba, xaal aanu shaki ku sugnayn, fiihi, maalinka qiyaame dhicitaankiisa, walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Walilahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati walardi, lahaanshiya cirkiiyo dhulka. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamuhu uu istaagayo u kacayana, yowmaidin, maalintaa, yakhsaru, waxaa khasaaraya, almubtiluuna, kuwa baatilka wadaa khasaaraya, oo macnaheedu yahay khasaarahooga muuqanaya. Wa tara, waxaad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kastaba, jaatiyatan, iyadoo kuududo jilbaha u joogta ayaad arkaysaa. Kullu ummatin, ummad kastaba, tudcaa, waxaa loogu yeedhaya, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii baa loogu yeedhaya, wanaagyadii xumaanu ugu qornaayeen, riboodyadii baa loogu yeedhaya xaggooda. Alyawma, waxaa lagu odhanaya maanta, tujzauna, waxaa laydinku abaalinayaa, maa kuntum tacmaluun, waxa laydin kuwa sameeya, laydin dulmiyi maayo. Hada kani kitaabuna, waa kitaabkaygii, kitaabkii camalka loogu soo qoray. Marka hore ilaa kitaabiha baa layidhi, kitaabkoogii baa loogu yeedhaya, iyaga camalkoogi ku qoran yahay. Iminkana Ilahay isaga isku tiiriyay, haadaa kitaabuna, kan waa kitaabkayga, maadaama Ilahay amray in la qoro. Yantiqu calaykum, korkiina ayuu ku hadlayaa, bilxaqi, xaq buu ku hadlaya. Inaa kunaa, waxaanu ahayn, nastansikhu, kuwii qora, maa kuntum tacmaluuna, waxaad idin kuwa sameeya baanu qori jirin, laydima dulmeeyo. Waa kan iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa, akhrisaa lagu leeyahay. Nastansikhu marka waa naktubu. Culamada qaarna istinsaaq waxa loo yaqaana markaad minguurinayso. Marka waxaa looga jeeda in qofku markuu dhinto ayaa malaa'igtu ay minguuriyaan wixii ay u qoreen, malaa'ig kalaa la wareegaysa, dabeedna waxay ka wareejinayaan wixii ay qoreen, waxaa loo bandhigayaa lawxulmaxfuudkii wixii ku qornaa. Marka istinsaaqana saasaa looga jeeda culamada qaar baa.
Dadku haddaba laba qaybood unbay noqon doonaan. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa oo jannadiiya. Dalika, arrinkaas oo janno in la gala ah, huwa isagunba alfawzu lmubiinu, guusha cad ah. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miya, afalam takun, ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa iyadoo la canaananayo: afalam takun aayaatii, aayaadkaygu miyayna ahayn, tutlaa calaykum, korkiina kuwa lagu akhriyay markaad adduunyada joogteen, fastakbartum, kuwa iska kibriyey miyaydaan ahayn, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman duul mujrimiina, dembiilayaala. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, ina wacdallahi, ballanqaadka Ilaahay uu qiyaamo ballanqaaday, xaqun, xaq weeyaan, wasaacatu, qiyaamuhuna, laa rayba fiiha, inay dhacaysa shaki kuma jira marka la yidhaahdo, qultum, gaaladii waxaad odhan jirteen adduunyada markaad joogteen: maa nadri, annagu garan mayno, ma saacatu, qiyaamuhu wuxuu yahay, in nadunnu, ay maa nadunnu, malayn mayno, ilaa dannan, male mooyaane, annagoonu yaro malaynayna un, wamaa naxnu, ma nihin, bimustayqiniina, kuwa yanqiisan inuu qiyaamo dhacayo. Saasaad odhan jirteen. Marka gaaladu laba qaybood bay ahaayeenoo qolana dee waxay odhan jireen oo kuwa lahaa markaa in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya, kuwaas waxay yani hubaal ku qabeen inaanu qiyaama jirin. Qolo kale oo yaro shakisanayd baa jirto kuwana marka, ama iyaga laftooda de markay meelaha banaanka iska joogaanna yaqiinsanaa inaanu qiyaama jirin, marka nebigu wuxuu sheegay ee mu'miniintu wuxuu sheegaan shakiyey, kuwa kuwii shakiyey. Marka Ilahi wuxuu wabadaa lahum, waxaa u muuqday, sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen xumaanihiisi baa u muuqday, waxaaqa bihim, waxaana hareereeyey, maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Waqiila, waxaana lagu yidhi iyadoo la canaananayo: alyowma, maanta, nansaakum, cadaabkaanu idinkaga dhex tegaynaa, kamaa nasiitum, saad ugu tagteen inaad usoo shaqaysataan, liqaa'a yowmikum haada, la kulankiina maanta ee kan ah. Soo maydaan soo shaqaysan waayeen adduunyada markaad joogteen? Aljazaau min jinsi alcamal. Annaguna naartaanu idinkaga dhex tegaynaayo, waxaanu idinla dhaqmaynaa si cid idinku ilowday oo kale naartii. Marka nisyaankan waa bimacna tark, waa ka tegitaan. Marka wama'waakum naar, hoyguna waa naar. Wamaa lakum, idinmuu sugnaanin, min naasiriina, cid idin gargaarto cadaabka idinka saaraysa. Oo miyaa la dulmiyey nimanka? Maya. Dalikum baa lagu odhanaya, ka aanu idinku samaynay cadaabka ah, biannakum, bisababi annakum, waxa u sababa inaad idinku ittakhadtum, aad ka dhigateen, aayaatillaahi, aayaadkii Ilahay korkiina lagu akhriyi jiray, huswan, mid lagu jeesjeesaad ka dhigateen. Waqaradkum, waxaana idinlu goysay, alxayaatu dunya, noloshii adduunyo. Dabeedna waxaad u nooleedeen si aanu qiyaama jirin. Gaalnimada wax walba waa samaysay. Falyowma, haddaba maanta, laa yukhrajuuna minhaa, laga soo saari maayo naarta buu Ilahay yidhi. Walaa hum, mana aha gaaladani, yustactabuuna, kuwa xaal la weydiisan doono maaha oo la waaye bal waa saxe, xaal bixin sameeya, waanu idinka xaal qaadanaynaa, bal xaal bixin, xumayn iyo xaal keena la odhan maayo. Qofka goormaa la idhaa xaal bixi? Oo marka dee la cafinayo hadduu xaal kaa bixiyo, soo ma nimanka in la cafiyo looguma talagelin. Sidaa daraaddeed xaal iyo waxaan cidi weydiin mayso. Falilaahi, alle keliga waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad baa u sugnaatay, rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbiga abuuray, wa rabbilardi, dhulka Rabbiga abuuray, rabbilcaalamiin, caalamkan Rabbiga abuuray ayay mahad u sugnaatay. Wuxuu Ilahay ku mahadsan yahay ehlu janno inuu janno geliyey, ehlu naarkiina naaru geliyey, tay mutaysteen ayagu ay usoo shaqaysteen. Walahu, alla keligii waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, weyni baa u sugnaatay Ilahi subxana wa tacala, alcadamatu washaraf fi samaawaati walard, cir iyo dhulba Ilahi subxana wa tacala weyni baa u sugnaatay. Marka weynida Ilahay baa iskale, addoommada mamnuuc bay ka tahay inay iskibriyaan iyagu. Oo Ilahi subxana wa tacala anaa iskale buu yihi: faman yunaasicunii fii waaxidin minhumaa qasamtuhu, cidda igu qabsata dhabarkan ka jebinaya, naarta la geenaya. Qofka kibra waa mamnuuc kibirku. Walahu lkibriya, weyni baa Ilahay u sugnaatay, fi samaawaati walardi, cirka iyo dhulka. Wahuwa Ilahay alcasiizu, allaha haalibka, alxakiim ee xikmadda badan. Sala allahu wasalam cala.